Emotional baan noqonayaa. Aab, waad mahadsan tahay, noloshaydoo dhan baad hoggaanu noqotay, anaanu noqotay. Hooya, waad mahadsan tahay. Waxaan aaminsanahay inaan ahay dadka haysta waalidiinta adduunka ugu wanaagsan. Aad iyo aad baan ugu faanaya. Haddaad haysata waalid, fursaddii ugu wanaagsaneed baad haysataa. Please ka faa'iidaysta, hablo. Waxaan ka soo baxay jaamacadda Barwaaqo. Ka hor Barwaaqo waxaan ahaa ardayad reer Nuuradiina. Iminka waxaan ahay shaqaale ka shaqeeya iskuulka Kaabe, ku shaqeeya xirfaddii aan soo bartay ahayd macalinimada.
Maxaa isa kaa bedelay markaa jaamacadda Barwaaqo aad dhamaysay?
Jaamacadda Barwaaqo markaan soo dhameeyey, aduu qaabkaan u fahansanaa waxbarashadu waxay tahay way isbedeshay. Sidoo kale waxyaabaha isbedelay waxaa ka mid a markaan shaqada bilaabay in ardayga ay ka muhiimsan tahay in wax loo dhigo oo keliya taa aanay ahayn in ku filan ardayga, ay tahay waxbarashadu inay ilmaha noloshiisa qaabayso, wuxuu yahay qaabayso, macallinku uu yahay tusaale dhaba, uu yahay waalid uu loogu talagalay inuu ilmaha fahmo ka badan inta uu wax u dhigayo keliya taa. Marka waxaan ogaaday waxbarashada iyo waxdhigistu inaanay ahayn inaan ilmaha waxbaro oo keliya ta macalinimadu, laakiin ka shaqaynta Kaabe muddo 3 sana ah waxay bartay in xirfad ka muhiimsan taasi ay soo baxday oo aan noqday qof fahmi karaya ubadka yaryar, dhibaatooyinka ay la tacaalayaan, emotionally waxay dareemayaan, dareemahooda. Waxaasoo dhan ba iga caawisay inaan ka shaqeeyo Kaabe. Marka muhiimad may ahayn. Berigii hore waxaan aaminsanaa macallinku wuxuun buu dhigaa, authority, laakiin imika waxaan ogaaday inaad ardaygaaga la sheekaysan kartid, wax bari kartid, waxna ka baran kartid, fahmi kartid, waalidna u noqon kartid. Kadib fikradaha si kay bedelay kadib markaan Barwaaqo ka baxay waxaa ka mid ah inaan noqday qof fahmi karaya ciyaalka, qof la shaqayn karaya ciyaalka, qof la sheekaysan karaya, wax ka baran karaya, waxna bari karaya, qalbigoodana furi karaya.
Maanta Barwaaqo halkan baa isku ki yeedhay, maxay tahay ujeedka isku ki yeedhay?
Ujeedka suukaaya yeedhay waxay tahay in la muujiyo uun ardaydii ka baxday Abaarso iyo Barwaaqo inaanay ahayn like muddo yaroo kooban, inay ahayd muddo aad u badan. Sidoo kale ay tahay dad midho dhal kusoo kordhiyay dalka, dalka dibaddiisa, dad aqoon-yahanaa, aanay ahayn dad intay wax barteen dalka ka tegay, intay ka tageen u soo noqdo dalkooda si ay wax u taraan oo ay wax u qabtaan oo ay bedelaan generationska cusub ee soo socda, dadka imika soo korayo kale fikirkooda. Dad badan waxaa jira Abaarsiyo Barwaaqo fikiro khaldan ka aaminsan. Waxaa halkan mitinkan ugu weynee laga dheehan karaya waxa weeyaan inay soo baxeen dad aqoon-yahanaa, inay u soo baxeen dad dadkooda daacada wax u qaban karaya. Markaa muhiimadda ugu weyn taasay maanta ahayd.
Ugu dambeyn, hablaha, maadaama hablaha aad ka socotid jaamacadda Barwaaqona hablaha khaas u tahay, maxaad hablaha kula tali lahayd Somaliland ku nool?
Hablaha Somaliland waxaan kula talin lahaa marka koowaad inaad diintiina ku adkaataan, marka labaad inaad isku daydaan inaad wax barataan. Jaamacaduhu keliya hata waxay idin siinayaan waddo, laakiin waxaad u baahan tihiin inaad idinku wax raadsataan, idinku wax isbartaan, idinku aqoon yeelataan. Mar kasta naftaada aaminsano, mar kastaad naftaada u qabsato, waxaad himilo u tahay dalkaaga, waxaad himilo u tahay halka ka soo baxday, waxaad himilo u tahay ood hiigsi u tahay dadka kaa dambeeya, waxa proud ku noqonaya waalidkaaga. Marka waxaan kula talin lahaa hablaha, haddii aad bilowday journeyga waxbarasho, aad haysato waalid kugu dhiirigelinaya, kugu taakulaynaya inaad waxbarato, ha niyo jabinin, aadna ha isniyo jabinin. Waxaan kula talin lahaa inay wax bartaan, iyagu wax isbaraan. Jaamacaduhu mar hadday yihiin waddada ay wax ku baran lahaayeen, iyagu inay waxbarashada raadsadaan, aanay ka niyo jabin inay wax bartaan, waayo fursaddani waa fursaddii fursadaha ugu wanaagsan baanu haysanaa hablaha ayagu iminka aanu haysano waalidiin xoog noo dhiirigelinaya. Aniga ina Barwaaqo gala waxaa ka dambeeyey hooyada iyo aabahay, especially aabahay. Aad baan ugu faanayaa inuu noqday aaba aad u wanaagsan. Emotional baan noqonayaa. Aab, waad mahadsan tahay, noloshayda oo dhan baad hoggaanu noqotay, anaanu noqotay. Hooya, waad mahadsan tahay. Waxaan aaminsanahay inaan ahay dadka haysta waalidiinta adduunka ugu wanaagsan. Aad iyo aad baan ugu faanayaa. Haddaad haysato waalid, fursaddii ugu wanaagsaneed baad haysataa. Please ka faa'iidaysta, hablo.
Raaxo Green Beans waxaa ku jira fitamiino iyo borotiinno caafimaad ah, waxaana laga keenay dalka Sacuudiga. Weliba waxaa idiin keentay shirkaddeeni weyneed ee Ceelaabe General Trading. Waxaanad ka heli doontaan dhammaan dukaanada ku yaala Somaliland iyo sidoo kale xarumaha Ceelaabe General Trading. Raaxo Green Beans.